Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka la xiriira xaalka Soomaaliya. Tan iyo xalay maxaa kusoo kordhay xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa nuxurka qodobada siyaasadeed ee soo kordhay iyo weliba wararka ka baxsan Soomaaliya, gaar ahaan xaalka waddanka Kenya oo maanta lagu ballansan yahay dibadbaxyo rabshado wata oo la sheegayo in ka badan 1 milyan oo qof inay isugu soo bixi doonaan, kuwa oo ku hanjabaya in madaxtooyada Kenya ay xoog ku geli doonaan. Maxaa la gudboon Soomaalida Kenya ku nool? Barnaamijkan ayaan fariintaasi idinkugu soo gudbinayaa. Musharax madaxweyne oo ka mid ah isbahaysiga mucaaradka ah ee Samata Bixinta Soomaaliyeed loogu magacdaray ayaa ku dhawaaqay in ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay ku weerareen gurigiisa. Shirka dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka oo il gaara lagu hayo, iyadoo mucaaradka qodobo ad adag ay kala hortegi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo go'aansaday in la go'doomiyo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan, maadaama mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya xilligan uu ka harsan yahay wax ka yar hal sano. Xogahaasi barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa maalin Arbaco ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 25-ka bisha Juun 2025-ka. Aynu ka hormarno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. War dhiilo leh ayaa ka yimid kadib markii mas-uul ka tirsan isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ah musharax madaxweyne maamulka Galmudug, Maxamed Aadan Koofi, uu sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay gurigiisa ku soo weerareen, islamarkaasna ay ka dalbadeen in gurigaas uu isaga guuro, isagoona sheegay in dhowaanahan fariimo ay ku soo dhacayeen, laakiin uu isxakameeyey. Ciidankii gurigiisa ugu yimidna uu u sheegay inay u soo diraan oo ay u keenaan raggii iyaga soo diray. Maxamed Aadan Koofi ayaa qoraal uu qoray waxa uu ku yidhi: "Galabta abbaara 4-tii galabnimo waxaa gurigayga sifo sharci darro ah oo daandaansi leh ku yimid ciidamo sheegay in ay ka socdaan gobolka, waxayna amreen in aan ka guuro xaafadda. Anigoo weli ixtiraamaya amniga iyo dowladnimada, waxaan ku dadaalay in aan wax dhib ah ka dhicin goobta, waxaana ku wargeliyey inay sharciyad la yimaadaan kuna laabtaan ciddii soo dirtay. Horay ayaan u helay fariimo digniin ah, kuwaas oo sheegayey inuu jiro qorshe lagu beegsanayo xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan mucaaradka ka aragtida duwan madaxda dowladda. Waxaanse garan waayey sababta dowlad kasta ay Maxamed Madarkicis uga bilowdo howlgalkeeda. Haddii dowladnimada iyo sharciga la baalmaro, raggu waa siman yahay ee taa ha la ogaado," ayuu yidhi Maxamed Aadan Koofi oo sheegay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya in sifo sharci darro ah gurigiisa ay ugu soo weerareen, uuna dib u celiyey ciidamadaasi isagoo isxakameeyey, sida uu hadalka u dhigay. Weerarkan uu sheegayo Maxamed Aadan Koofi in ciidamo ka tirsan kuwa gobolka Banaadir ay gurigiisa ku weerareen ayaa ku soo beegmaya xilli saacadahana soo aadan lagu wado in Muqdisho ay ku wada shiraan xubno ka tirsan isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed ee Maxamed Aadan Koofi uu ka mid yahay, islamarkaana sidoo kale uu ka yahay xoghaye, iyadoo sidoo kale ay tuhun badan qabaan xubnaha mucaaradka ah in shirkaas ay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waxyaabaha ay uga baahan yihiin in laga wada hadla mooye wax kale inuu meesha la imaan karo ay ka baqdin qabaan. Sida ka muuqata qoraalka Maxamed Aadan Koofi, waxaa ciidamadan soo diray Macalin Mahdi oo booliiska gobolka Banaadir haysta. Dowladda Soomaaliya oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino inooma suuragelin in aan helno taleefanada mas-uuliyiinta ay arrintan qusayso. Hase ahaatee, marka aan helno ama jawaab ay ka bixiyaan, waan eegi doonnaa qaabka ay uga hadlaan. Dalka Kenya maanta waxaa lagu ballansan yahay dibadbaxyo rabshado wata oo ay soo abaabulayaan dhallinyaro magacooda la yidhaahdo Gen Z. Dhallinyaradan Waa dhalinyaro aad iyo aad isugu xiran oo meelo badan oo Kenya ka mid ah jooga. Waa dhalinyaro ay ku xiran yihiin barahooda bulshada dad aad u badan, waxaana dibadbaxan ay soo abaabuleen uu yahay mid ay sheegeen in shacabka caburinta lagu hayo ay kaga soo horjeedaan, xaaladda dhaqaale ee waddanka Kenya ay kaga soo horjeedaan, arrinta ku saabsan booliiska iyo dil ay u geysteen nin macalin ahaa oo baraha bulshada wax ku qori jiray oo lagu magacaabi jiray Albert Ojwang inay kaga soo horjeedaan. Dadkan ayaa qaarkood baraha bulshada waxay ku sheegeen in madaxtooyada Kenya ay weerar ku yihiin, iyagoo 1 milyan ahna ay bartamaha Nairobi isugu imaan doonaan. Haddaba daawadayaal, mid horta aan ogaano, taasi oo ah in Kenya ay tahay dal nabad leh oo ciidamadooda ammaanka ay si toos ah uga warqabaan xaalka waddankooda. Ciidamo ku filanna way haysataa Kenya. Ciidamada booliiska, kuwa sirdoonka iyo kuwa militarigaba heegan ayay ku jiraan. Haddii adigu qof Soomaali aad tahay, ganacsi aad ku leedahay Nairobi ama magaalooyinka kale ee dalka sida Kisumu, Mombasa iyo magaalooyinka kale la midka, Soomaalida meel aysan ka joogin Kenya ma jirto. Taxadar samey. Kenya amni dare kama jirto, xasilooni ayaa ka jirta, laakiin in taxadar aad samayso oo hantidaada aad ilaashato, naftaada aad ilaashato, waa wax adiga ku quseeya. Banaanbaxyadan siyaasad inay ka dambeysaa la aaminsan yahay. Banaanbaxyadan waxaa la aaminsan yahay in siyaasiyiin ay gadaal ka joogaan. Banaanbaxyo maalmo ka hor ka dhacay Nairobi dukaanaa lagu boobay, isla askar Kenyaana lagu eedeeyey in boobkaas ay ka dambeeyeen, inkastoo caddayn buuxda aan la keenin. Dadkii banaanbaxaya ayaa wax boobay ee la leeyahay. Marka haddii ganacsado aad tahay, dukaankaaga inta aadan furin idaacadaha Kenya daawo, social media waxaas dhex socda arag, waxa hareerahaaga ka socda waa inaad ogaataa. Soomaalida il gaara ayaa lagu hayaa. Qoomiyado badan oo saameyn lahaa dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, Soomaalida ayaa maanta ka saramaray. Soomaalida maanta amniga guud ee Kenya, Ilaahay ka sukow, iyagaa ka mas-uula. Soomaalida maanta xaaladda caafimaadka ee Kenya dhan iyagaa ka mas-uula, xaaladda dhaqaalaha ee Kenyana iyagaa ka mas-uul ah. Soomaalida way sii fidaysaa, dhul horley ku fidaysaa. In si gaar ahaaneed loo bartilmaameedsado waa macquul. Meesha dowladaa ka jirta, nidaam baa jira, laakiin taxadar calaa nafsig, in naftaada aad adigu u taxadarto waa muhiim. Banaanbaxyadan aad bay dowladda uga hadashay. Madaxweynaha Kenya wuxuu dalbaday in la joojiyo dadka banaanbaxyadan sameynaya, islamarkaana dowladda ciidamada rabshadaha ka hortaga ay heegan ku jiraan. Qofkii ay qabtaanna maxkamad la geyn doono. Qofkii ay qabtaan maxkamad ayaa la geyn doonaa. Dadkan fowdada wada ee Kenya fowdada ku kicinaya, dowladda way og tahay. Sirdoonka Kenya wuxuu ka mid yahay sirdoonada ugu dheereeya ee guud ahaanba Afrika. Marka adigoo Soomaali ah, Soomaalida buuqa way jecel yihiin. Haddii aad dhex gasho oo lagu dilo ama lagu dhaco ama lagu xiro, hadhow maxkamadda wixi aad ka hor sheegi lahayd sii diyaarso. Haddii magaalada inay qasan tahay aad aragto, banaanbaxyo ay jiraan, ciidamada ammaanka iyo dadka ishayaan, ama dadkii fowdo ay wadaan oo dukaanada ay boobayaan ama dhib kale ay geysanayaan, gurigaaga ku jir ama goobta markaas aad joogto haddii ammaan ay tahay ha ka bixin. Meelaha banaanbaxyada ay ka dhici doonaan waxaa loo badinayaa in bartamaha Nairobi ee CBD ay noqon doonto, townka iyo xaafadaha kale ku hareereysan. Kisumu ayaa banaanbaxyada inay ka dhacaan macquul ah, Nakuru inay ka dhacaan waa macquul, Naivasha iyo Mombasa inay ka dhacaan waa macquul. Meel kastoo Kenya ka mid ah ayaan banaanbax ka dhigayna, ayay yidhaahdeen dadkan hawshan hadda wada. Soomaalidu waa in ay taxadaraan. Laamaha ammaanka ee Kenya waxay sheegeen in ammaanka la adkayn doono. Dad iyagu ku hanjabaya in madaxtooyada Kenya ay geli doonaan, tiradooda 1 milyan ay tahay, dad shacab ah oo iska socda inaysan ahayn waa loo wada jeedaa. Dowladda Kenya way arkaysaa, iyadaana go'aan ka qaadanayso oo tallaabo ka qaadayso. Laakiin adigu taxadar samey, sharcigaaga wado, meesha aad tegaysid iyo meeshaad u safraysid iyo socodkaagana ha gaabnaado.
Banaanbaxan goor sii horeysay ayaa la diyaarinayay. Banaanbaxan waa banaanbax siyaasad dabcan la xiriira Kenya. Banaanbaxyaa ka dhacay bishii toddobaad 2024-kii, madaxtooyada iska daayay, waxaa la galay baarlamaanka Kenya. Wixii ka dhac waan ogeen, dad badanaa loo xirxiray. Inkastoo Soomaali aysan u badnayn, haddana Kenya amnigeeda xil ayaa kaa saaran. Kenya amnigeeda waxaad uga qayb qaadan kartaa inaadan rabsho gelin, in gurigaaga aad joogto, goobtaada ganacsigana aad nabadgelyo ku fadhido, taasi oo ah tan keliya ee dowladda Kenyana caawin karta, adiga iyo qoyskaaga iyo saaxiibadaadana ku caawin karta. Xaalka Kenya aad buu u degan yahay, wax rabsho lasoo sheegay ma laha, laakiin banaanbixii saacad kasta ayuu bilaaban karaa. Idaacadaha Kenya il gaara u yeelo, xitaa haddii afkooda aadan fahmaynin, daawo waxa socda waad arkaysaa. Waayahay, dhinaca Puntland ayaan aadaynaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni is-afgarad buuxa ayay gaareen, xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu rabo in uu mar kale isku soo taago xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulamo maalmo qaatay oo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay lahaayeen ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ama is-afgarad ayaa laga gaaray kulamadan. Kulamadan waxaa lagu go'aamiyey in dagaal midaysan ay Jubbaland iyo Puntland la galaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa kulamadan lagu go'aamiyey in looga hor yimaado doorasho qof iyo cod ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo. Kulamadan waxaa lagu go'aamiyey in isbahaysiyo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud la diyaariyo. Kulamadan waxaa laysku raacay oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay isku raaceen wax kasta oo dhacaahi in dastuurka iyo wax ka beddelkiisa aan la ogolaanin. Waxaa la filayaa in xubnaha mucaaradkana ay la kulmi doonaan, ayna kala hadli doonaan xaaladda waddanka iyo sidii loo badbaadin lahaa. Duufaano siyaasadeed oo waaweyn ayaa ku soo socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Duufaanadan oo noqon kara kuwo villada looga saaro ama kuwo uu iska difaacaba. Villa Soomaaliya wax dhaqdhaqaaqa oo ilaa hadda ay waddo ma jiro, waxaana Villa Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay howlo kale oo siyaasadeed oo arrimaha gudaha ah. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe inay u midoobaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culays soo kordhay ah, iyadoo dowladda Soomaaliya ay culays kala kulmaysay isbahaysiga samata bixinta oo maanta madaxweynaha ay is arkayaan, islamarkaana qodobada Puntland iyo Jubbaland ay ku heshiiyeen qaarkood ayba la sii tegayaan iyaguna madaxweynaha hortiisa, arrintaasna ay kala hadli doonaan. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni kulamadooda dalka Imaaraadka Carabta inuu taabagelinayo shaki ah ayaa taagan. Labadan dowladood ayaana sheegay, waa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Puntland, inay iska kaashanayaan sidii meesha looga saari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku sheegeen in xaaladda dalka uuga sii daray, dalka uu god ku riday, ayna tahay sidii Farmaajo dalka looga qabtay in isaguna dalka looga qabto. Axmed Madoobe intii uu joogay magaalada Garowe wuxuu la kulmay odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland. Axmed Madoobe wuxuu ballan qaaday inuu dhisi doono Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale raba inuu isku soo taago qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siciid Deni ayaa dhaqaalo badan ku lumiyey doorashadii 2022-kii 15-kii Mey. Dhaqaalahaasina qaab uu uga soo kabsado waa uu waayey, waxaana loo arkaa mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siyaasadda ugu kala tageen. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, haddii Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyagu ay ka shaqaynayaan dowladda iyo la dagaalankeeda, magaalada Muqdisho maanta waxaa ku shiraya isbahaysiga samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo la filayo in looga doodo arrimaha ku saabsan diidmada mucaaradka iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka si cad ayay u diidan yihiin dastuurkii wax laga bedelay, waxay diidan yihiin maqnaanshaha Jubbaland iyo Puntland, waxay diidan yihiin doorashada qofkii codka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wado, waxay diidan yihiin guddiga doorashada ee shaqaynaya oo madaxweynaha saaxiibadiisa Iyo eheladiisa qaybta ay ka yihiin. Shirkan haddii uu fashilmo, waa hubaal waxaa xoogaysan doona shirarka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ku qabteen Garowe, oo kuwo kaloo kasii waaweyn halkaas in lagu qabto ay macquul tahay. Shirar kale ayaa dalka dibaddiisa lagu qaban karaa, kuwaasi oo iyaguna culays lagu saari karo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa. Tabtii Farmaajo lagula dagaalamay ayay diyaariyeen madaxweyne Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Farmaajo jahwareer ayay ku rideen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ballan qaadayaan in jahwareer siyaasadeed isaguna ay ku ridi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax welwala oo isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay dareemayaan ma jirto. Waxayna isku dhaarsadeen in dalkan jiha cusub la aadin doono, dalkan la horumarin doono, dalkanna uusan sii dabranaan karin, doorasho qof iyo cod ay ka dhici doonto, dalkanna horey uu u socon doono. Haddaba nimankan isbahaysiga mucaaradka ah waxay kaga duwan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, iyagu waxay rabaan doorashadii dadbaneed inaan lagu laaban, doorashada wadar ogolka ah ee qofii codka ahna ay noqoto mid wadar ogol ah oo markaasi dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin. Haddaba lama garan karo sida xaaladdu ay noqon doonto, laakiin waxbaa salag leh. Xaaladda siyaasadda ee dalkana inay cakiranto ayay u badan tahay marka la fiiriyo xaalka. Wixii akhbaaraada ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga waxaan kuugu soo gudbin doonaa xaaladaha kusoo kordha ee Soomaaliya iyo wadamada dariska sida Kenya, banaanbaxyadii aan kuu sheegay maanta in aada looga baqayo, iyo arrinta Bariga Dhexeba oo aan eegi doonno waxa kusoo kordha iyaduna, maadaama xiisadii Israa'iil iyo Iiraan weli ay taagan tahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, kusii xirnow Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanidin.